Halkani waa degmada taariikhiga ah ee Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag, waxaana maanta dhoolatus la yaab leh ka dhigay taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarinta ee Kulmiye, iyagoo buuxdhaafiyey wadooyinka degmada Garadag gaadiid tiro badan iyo qaybaha dhalinyarada. Haweenka ayaa iyana dhankooda cabiray taageerada mugga iyo miisaanka leh ee ay la garab taagayiin xisbil xaakimka Kulmiye, waxaana gebi ahaanba la xidhay intii dabaaldeg u socday wadooyinka koonayaasha magaalada markii ay boqolaal iyo boqolaal taageerayaal ka jawaab celiyeen taageerada ay hayaan xisbil xaakimka Kulmiye. Waxayna gebagabadii xaflad meeqaamkeedu sarreeya ku qabsadeen beerta Xorriyadda ee degmada Garadag, halkaasi oo hadallada ku kala dambeeyeen madax dhaqameedka reer Garadag, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, iyadoo gebagabadiina ay hadalka soo afmeereen gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Garadag, Sahal Maxamed Ismaaciil Sahal Dhako, iyo gudoomiyaha kaambeynka ee degmada Garadag, Maxamuud Saalax Cabdi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxay la tahay xisbiyo kale ayaa tartan naga dhexeeyaa, waynuu xoog sheeganay, wayna muuqataa. Ha la gaadho awooddaa ku socotaan ku gaadhsiiya 13-ka Nofembar ilaa codku dhacona saasaynu taagnaanaynaa. Wayna ahaanaysaa, wayna ahaan jirtay inaynu taagnaano xisbigan Kulmiye ilaa intaynu ku soo saarayno. Waxaan filayaa.
Qodobka labaad, annaga idiin mahadnaqayno ka waayeelanaan, maadaama aana maqasheen, maadaama horseedkayaga iyo sahankayagaba kalsooni buuxda nagu siiseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsan.
Barnaamij siyaasadeedka xusbiga qaad kuma jiro. Annagu qaad idiin ballan qaadi mayno, mustaqbal baan idiin ballan qaadaynaa. Ardayga jaamacad baan u ballan qaadaynaa, agoonta guri baan u ballan qaadaynaa, reer miyiga waxaan u ballan qaadaynaa in deegaanka wax looga qabto. Beeraha waa sidaas oo kale. Waxaan leeyahay oo ku celinaya, uma soconno Xamar, Xamar uma soconno.
Danayaa yaro kelmad maaha, waxay tahay dagaal waa geli dambe, dagaal waa geli dambe. Maantaynu bilownay arrintii ugu badan, Kulmiya maantuu bilaabay.
Soo noqday baa jiray, afartiima soo noqdo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maxaan ku rahdaa, reer Garadagow, ninka la yidhaahdo Ciro ee Waddani xukumaa waa ninka markii Somaliland laga badiyay taageero Xamar u doontay. Soo kamaydaan badin markuu Xamar u cararay shalay sanad kadib sano weyn buu galay, meel lama taabtaana buu taabtay ee sana buu wax ka sheegay. Ha soo noqdo, ha isaaqrumayso Ciro ee sana soo lama taabtaan ma aha.
Daawanaya mucaaradna wayna arkaa, muxaafadna dee isaga hadalkiisa badaa. Waxaynu leenahay innagu 13-ka ayaynu cadaraheena la soo kala baxay.
Reer Garadag ma aha dad maanta la kulmiyeynayo, waa aasaasayaashii, waa dadkii xisbiga aasaasay. Waad garanaysaan raggaynu ku lahayn, halkii un baynu ka sii wadaynaa, isagaynu mayalka u haynaynaa. Wixii kale, mid Xamar u socda iyo mid muxuu ahaa meel kale u socda, midna dooni mayno. Waxaan dad
Aad iyo aad u hambalyeelaya dhallinyarada astaanta xisbiga Kulmiye sidata oo ka jawaabaysa hadalkii maayarka Ceerigaabo uu yidhi "Kulmiyow baybay", ayaa si isku mida mar waxay u jawaabeen "Waddani baybay".
Filan muddadiiaas ayaa waxaasoo dhan iyo riigag biyood oo iyagana laga qaday, inkastoo nasiibka Ilaahay aanuyna waafajinaynin weli meel biyo macaan qabtay. Intii ay Jamhuuriyadda Somaliland jirtay wax ka badan laban laab, saddex laab, afar laab, shan laab ka badan ayaa muddadii uu xisbiga Kulmiya hayay la qabtay.
Maxamed Gumburi, fogaan aragga xorta Star TV, degmada Garadag.